Halkan waxaanu ku qabanaynaa tacsi dil ka dhacay magaalada Lowyacaddo oo loogu geystay nin sarkaalah oo gacan ka xaqdaraniday ay dishay, oo Ilaahay ninkaa ku sababay ninkii uu xukumayey sarkaalkaa, ninkii xukumayey Ilaahay ku sababay. Kaasaanu doonaynaa tacsi inaannu ka diro. Waannu ka xunnahay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa jannada Fardowse inuu geeyo. Gacan ka xaqdaran baa dishay, wuu iska dhacaa dilku, wuu dhacaa marka, laakiin aad iyo aad baanu uga xunnahay, waannu uga tacsiyadaynaynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka, ciidamada qaranka iyo qoysku ka dhashay iyo reerkiisii iyo ehelkii iyo reer Caynaanshe. Ninkaas waa uga tacsiyadaynaynaa iyo Samaroon dhammaanteed. Waxaanu leenahay walaalayaal, Ilaahay ha u naxariisto, janno Fardowse ha geeyo. Waannu ka xunnahay dilkaa loo geystay sarkaalkaa Khadar Xabeeb Caynaashe ee u geystay Axmed Cabdi Cabdilaahi oo raggii xukumayey, askartii xukumayey ka mid ahaa. Waannu ka xunnahay, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waa qadar Ilaahay. Waxaanu idin leenahay samir iyo iimaan Ilahay haynaga wada siiyo. Way naga wada dhintay. Wuxuu ahaa waxa weeye masiibooyinkaa soconaya baa qadarkaa Ilaahay ba ku dhintay. Gacantaa ka xaq daran baa dishay. Waannu ka xunnahay, laakiin waa qadar Ilaahay. Waxaanu leenahay tacsidaa samir iyo iimaan dhammaan Allah inaga siiyo, qaranka iyo ciidamadu ka tirsanaa Allah ka siiyo, qoyskii iyo qaraabadu ka tirsanaa Allah ka siiyo. Ilahay janna Fardows ha geeyo. Tolkayo waanu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay wax lagu talagal lahaa maaha, waa wax dhacay. Ninkiina waa la hayaa. Sidii waxaa idinku ku samraysaanba diyaar baanu nahay. Alla waxaa ku samraysaan, reer ahaan tahay, nooca ay tahay, wixii sharcigu ogol yahay iyo waxa idinku waxa weeye ku tashataanba diyaar baanu nahay. Waanu idinka mahad celinaynaa. Dilkaana waanu ka xunnahay. Ilaahay janno Fardowsaan u weydiinaynaa, idinna Ilaahay cawlsan baanu reerkiisii u weydiinaynaa iyo wax khayr leh. Diyaar baanu u nahay wixii wanaagsan ee waxa weeye ama dhaqan ahaa ama haddaad dilanaysaan iyo haddaa waxa weeyaan dayo qaadanaysaan iyo haddaad saamaxaysaan, mid walba diyaar baanu ku nahay. Tacsidaa weeye, waanu daahnay, waa layska kala maqmaqnaa, dunuufun bay ahayd. Ciddii kale idinka tacsidaysay ee waxa weeye ama Sambuura ama Habar Jeclaana waxa weeye waa soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dee tacsidaa weeye, Ilaahay baynu uga baryaynaa. Ducun buu maanta u baahan yahay. Innaguna waxaanu diyaar u nahay wax alla wixii aa ku samraysaan, wax alla wixii aa ku samraysaan yaanu diyaar u nahay. Qadarrada Ilaahayna waa ogollahay. Waxa weeye naf waliba maalin bay leedoo way dhimanaysaa, laakiin wax inoo horreeyey ama imaka aanu isleenahay waxba haddee isdaba socday midna ma jiro. Sidaasaanu uga beri la'nahay. Qadarkaa dhacay un baanu ogaanay, waanu ka xunnahay. Aad iyo aad ba mahadsan tihiin, Allah idin barakeeyo. Wixii kalena diyaar baanu nahay ee tol iyo xigaal lahaan jiray.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliina, nabiyuna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Tacsi weeye, waa tacsi tiiraanyale, waana qadar dhacay oo Ilaahay xukunkiisa ku dhacay, oo dee qof waliba ajashiisuna way xadidan tahay, goobta uu ku geeridiisu ka dhacaysaana way xadidan tahay, oo xukun innaga aynaan shaqo ku lahayn weeye oo Ilaahay uu qadaray, mid walibana sidiisuu ku dhacayaa. Laakiin marka geeridu waa xaq oo waynu rumaysanoo dad islaamaynu nahay, laakiin geeridu marka ay dee gacmo kale gasho oo gacan ka xaq darana ay Ilaahay ay sababtu timaado, shaydaan ku sababo oo shaydaan ka shaqaysto, taas baa tiiraanyada leh oo murugada leh. Waxaanu halkan tacsidan aanu diraynaa waxaa weeye tolkii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo qarankii uu ka geeriyooday sarkaalkaasu waanu ka tacsideynaynaa. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa isagaa qaadirahe inuu cawilsan oo khayr qaba ka siiyo. Qodobka aan dhaafaya waxa weeye, haddii aanu nahay qabiilka Sambuur Sheekh Isxaaq oo uu ka soo jeedo gacan kudhiiglahaasu, reerkaa Samaroon ama Gadabiirsay ama reer Nuur, wax allaale wax noo horreeyey oo may jirin dhibi. Tanna insha Allahu tacala dhib reebi mayso. Wax allaale tolkayo wixii uu ku qancayo Ee uu ku bogsanayo diyaar baan u nahay. Intaas baan kaga baxayaa. Waxaananu codsanaynaa, xaq waxaa u leedihiin inaad cafidaan, inaad sii days, inaad diya ka qaadataan, inaad qisaasataan oo dilowtaan, intaba raalli baanu ku nahay. Kii aad qaadataanba raalli baanu ku nahay.
Sidaa ay xildhibaanadu hore u sheegeen, halkan waxaanu ka diraynaa tacsi haddaanu nahay reerka Sambuur Sheekh Isxaaq. Tacsidaa waxaanu u diraynaa Khadar Xabeeb Caynaashe, reerkii uu ka dhintay, qoyskii uu ka dhintay iyo raaskii sarkaalkaasi iyo qarankii uu ahaa ee xilka u hayeyba, intaba tacsi baanu uga diraynaa. Waxba hadalka dheerayn maaye, waxaanu raalli ku nahay wixii aa raalli ku tihiin, wixii aa raalli ku tihiin baan annaga. Haddaad diyo qaadanaysaan iyo haddaa qisaasanaysaan, walakum xayaatun fi lqisaas yaa ulil albaabi lacalakum tattaquun. Aayadda Qur-aanka caynkaasii sheegaysa. Haddii qofka qofka loo qisaaso, wax dhibaato uma timaado. Maanta annagoo raalli waxaanu ka nahay wixii Ilaahay raalli ka yahay, idinkuna raalli ku tihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.